Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, goor kasta iyo goob kasta oo aad ku sugantihiinba, ku soo dhowaada warka habeennimo ee telefishinka Sky Cable TV oo aad hadahan oo kale kala socotaan stuudioga dhexe Sky ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana hadduu Rabbi raalli noqdo idinla socodsiin doonaa anigoo ah Maxamed Muuse Cabdilaahi Maxamed Jeesto. Qodobada warka ugu doorka roole aanu idiin haynana waxaa ka mid ah: madaxweynaha xilka kasii degaya ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa qaabilay safiirka dalka Maraykanka iyo taliyaha ciidamada qaaradda Afrika. Madaxweynaha la doortay ee Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, ayaa qaabilay danjiraha dalka Maraykanka iyo taliyaha ciidamada qaaradda Afrika. Dallada aan dawliga ahayn ee SONSAF ayaa maanta magaalada Hargeysa kulan ugu qabatay dalladaha maxalliga. Dadweynaha ku dhaqan degmada 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa ayaa dhigay banaanbaxay kaga cabanayaan dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Intaas waa qaar ka mid a qodobada warka ugu doorka roole. Haatanna ku soo dhowaada qodobadaasi iyo kuwo kaleoo faahfaahsan. Madaxweynaha xilka kasii degaya ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa qaabilay safiirka dalka Maraykanka iyo taliyaha ciidamada qaaradda Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay safiirka dalka Maraykanka, Ambasador Richard, oo uu wehelinaya taliyaha taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika, Brian Cashman, mas-uuliyiin kale iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan dowladda Maraykanka. Ugu horreyn, madaxweynuhu waxa uu xubnaha wafdiga ee dowladda Maraykanka uga mahadnaqay iskaashiga iyo xidhiidhka wada shaqayneed ee amniga Geeska Afrika iyo dhinaca militariga ee labada dal ee Somaliland iyo Maraykanka. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu xusay in booqashada wafdigan ay xoojinayso xidhiidhka mustaqbalka ee labada dhinac. Dhinaca wafdigu waxay si wada jira u soo dhoweeyeen hadalka madaxweynaha Somaliland, waxaana sheegeen inay dhinacooda diyaar u yihiin iskaashiga dhinacyada amniga Geeska Afrika. Sidoo kale waxay madaxweynaha qaranka Somaliland ku bogaadiyeen doorka uu ka qaatay horumarka dalka, arrimaha dimuquraadiyadda, doorashooyinka isku sidkan, adkaynta xidhiidhka labada dal ka dhexeeya iyo bisaylka siyaasadeed ee ka hana qaaday dal aan weli ka mid noqon beesha caalamka, hase yeeshee buuxiye dhammaan shuruudihii looga baahnaa, iyagoo si gaara u bogaadiyey madaxweynaha qaranka ee aqbalay natiijadii guddida komishanka doorashooyinka qaranku ay ku dhawaaqeen. Madaxweynaha la doortay ee Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa qaabilay danjiraha dalka Maraykanka iyo taliyaha ciidamada qaaradda Afrika. Madaxweynaha la doortay ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro, ayaa maanta qaabilay danjiraha dalka Maraykanka, Ambasador Richard, iyo taliyaha ciidamada Africom, Genaraal Brian Cashman. Ugu horreyn, danjiraha Maraykanka ayaa madaxweynaha la doortay ee Jamhuuriyadda Somaliland soo gaadhsiiyey dhambaal hambalyo uu ka sida dalkiisa. Intaas kadib labada dhinac ayaa si faahfaahsan uga wada hadlay xidhiidhka qotada dheer ee ka dhexeeya Somaliland iyo Maraykanka iyo sidii xidhiidhkaasi loo sii adkayn lahaa. Madaxweynaha la doortay ee Somaliland waxa uu dowladda Maraykanka u caddeeyey in uu diyaar u yahay sidii xidhiidhkaasi uu sii xoojin lahaa. Danjiraha Maraykanka waxaa kulanka ku wehelinaya saraakiil sarsare oo ka mid ah ciidamada militariga Maraykanka ee qaaradda Afrika. Maxamed Muuse Cabdilaahi Maxamed Jeesto, Sky Cable TV, Hargeysa. Dallada aan dawliga ahayn ee SONSAF ayaa kulan u qabatay dalladaha hay-adaha maxalliga, sida faahfaahinta qodobkaasi inoogu eegayso waryahayaga Xaliime Axmed Faarax.
Gudoomiyaha SONSAF, Anwar Cabdiraxmaan Warsame, ayaa maanta daafuray tababar 2 maalmood socon doona oo dalada guud ee ururada bulshada rayidka ah ee SONSAF ay u qabatay mas-uuliyiin sarsare oo matalaya daladaha xubnaha ka ah SONSAF. Muddada uu tababarkani socon doono waxaa kasoo qaybgalayaashu ay baran doonaan hogaaminta, qaadhaan ururinta, curunta siyaasadda iyo maamul wanaagga. SONSAF ayaa mar walba u heelan in ay kobciso ururada bulshada rayidka si ay u gutaan waajibaadkooda.
Dhammaan xubnaha dalladaha hay-adaha maxalliga ah ee halkan fadhiya madaxdooda, aada iyo aad baan idin salaamayaa, rag iyo haweenba. Runtii farxad weyn bay ii tahay maanta inaynu halkan isugu nimaadno, oo runtii aan isleeyahay waa markii labaad ee tababar noocan oo kalea aynu halkan ku qabanno. Tababarkaasoo ahaa sidii loo tayeyn lahaa ama capacity-ga Hoggaanka dalladaha ama board of directorska waxa la yidhaahdo aynu kor ugu qaadi lahayn. Muhiimadda laga leeyahay waxa weeyaan, maadaama board of directorsku ay yihiin ama dalladuhu ay yihiin cidda hoggaanka u haysa iyo majaraha dallad kasta, inaynu aqoontooda iyo roolkooda ama doorkooda aynu mar walba isxasuusino oo aynu kor u qaadna aada iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaa jiray kulankan ka horeeyey sanadkii aynu soo dhaafnay aynu qabanay oo aynu u qabanay dalladaha boardarkooda. Maantana waa kii labaad. Haddii Ilaahay yidhahdana wuu sii socon doonaa, waa sii wadaynaa oo intaan ku joojin mayna, waa sii wadaynaa. Maanta halkan afar dhinac ama afar area ayaan isleeyahay wax badan baa ka ogaan doontaan, intiina hore u taqaanay iyo intaan aqoonba. Waxaan jeclaan lahaa in aada loogu dhug yeesho, maadaama ay afartaa area laydinku tababarayaa ay wax badan ka tari doonaan kor u qaadista xafiisyada ka socotaan. Mid waxa weeye, sida halkan ka muuqataa, waa fundraisingka, oo inaga board of directors marka la leeyahay ujeeddada ugu weynee loo aasaasaa waxa weeye inaynu samayno dhaqaale abuur. Sababtuna waxa weeye, maadaama organizationku u baahan yahay wixii uu ku shaqayn lahaa, waxaa laga rabaa boardka la doorto inay sameeyaan fundraising waxa la yidhaha. Aada iyo aad baana taasi inoogu yar tahay, oo inta badan shaqada waxaa lagu sii daayaa agaasimaha iyo shaqaalaha ka shaqaynaya xafiiska ayuunbaa lagu sii daaya. Marka waa role ay leeyihiin boardku, una baahannahay inaynu mar walba ku baraarugsanaano. Qodobka labaad waxa weeyaan maamul wanaagga, oo ama waxaa la yidhaha good governance-ka. Isaguna dee waa qayb weyn oo ka mida meelaha ay ka dhaqaaqaan xafiisyadu. Haddii la hagaajiyo maamulkiisa iyo structurekiisa, waxaa hubaala inuu xafiiskaasina noqonayo mid efficient ah oo macno weyn u sameynaya inuu xafiiskaasi hore u maro. Leadershipkiina waa qayb ka mida, waa hogaankii. Maadaama aynu dhammaanteen dee ka soconno dallado, waxa weya dee hoggaan baynu nahay. Hoggaankaasi waxa weya halka aynu u jahayno ama halka aynu muxuu ahaa majaraha ugu qabanno ayuunbay noqonaysaa inay muxuu ahaa dalladaasi noocaa u ekato ama muuqaa yeelato. Iyo policieska waxaa la yidhaahdo oo ah qodobka ugu dambeeya. Policiesku laba qaybood bay u kala baxaan. Mid waxaa la yidhahdaa internal control system ama habka lagu maamulayo xafiiska ee xeer hoosaadka ah. Midna waxa weeyaan strategic documentka, oo uu ka mid yahay strategic planka, uu ka mid yahay documentyada waaweyn ee organizationka halku u soconayo ama qaabku u ekaanayo in muxuu ahaa aynu samaysano. Marka afartaa area waxaan qabaa waa afar area oo aan isleeyahay maanta halkan wax badan bay ka faa'iidi karayaan kasoo qaybgalayaasha ama mas-uuliyiinta ka socda hay-adaha maxalliga ee halkan inagula sugani. Waxaa ka warqabtaan historyga Somaliland markaynu ka hadlayno ururada bulshada ama ururada maxalliga, marxalad dheer bay soo mareen laga soo bilaabo 1992. Oon u malaynaya inaan badankiinu aanaydan qaarkiin aydan jooginba waktigaa. Marxaladaha kala duwan ay soo mareen, tadawur baa la sameynayey, maalinba stage bay soo gaadhayeen, maalinba meel bay marayeen. Markii ugu horreysay la bilaabay ururada bulshada maxalliga, waxaa lagu bilaabay waxa la yidhaha individual organizations ama ururo ashkhaasa. Ururadaha shaksiyada markii ay muddo shaqaynayeen ilaa sanadkii 2000, waa la bedelay barnaamijkii oo waxaa loo bedelay in la yidhaahdo habkan isxulafaysiga ama coalitionska la yidhaahdo in loo sameeyo. Oo waxaan xasuustaa dee 1997 oo ahayd waqtigii la asaasay Nagaad, haddaanan qaldanayn, waxay ahaayeen dalladihii ugu horreeyey iyada iyo Kosongonyo ee la sameeyo, lagana muxuu ahaa laguna abuuro ururo.
Xaliime Axmed, Sky Cable TV, Hargeysa.
Dadweynaha ku dhaqan degmada 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa ayaa dhigay banaanbaxay kaga cabanayaan Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa.
Dadweynaha ku dhaqan degmooyinka 26-ka Juun, Koodbuur iyo Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa ayaa maanta dhigay banaanbax ay kaga cabanayaan dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, taasi oo ay sheegeen in cashuurtoodii aanay waxba loogu qaban. Waxaana ay sheegeen inay u baahan yihiin isla xisaabtan iyo in loo sheego halka ay ku baxday cashuurtii degmooyinkaasi.
Magacaygu waa Maxamed Cabdi Yoonis, degan xaafadda 26-ka Juun, gaar ahaan 150-ka. Waxaan maanta halkan aan isugu nimid, banaanbaxaas aan isugu nimid, waxa weeyaan inaanu cashuurtayda helno. Cabdikariin Axmed Mooge waxaanu faraynaa, Cabdikariin, wax kale kuguma haysanno, ololo wadgasho kuguma haysanno, Waddani baad soo saartay kuguma haysanno. Waxaan u baahan waa isla xisaabta. Waxa weeyaan MCHaad ka samaysay Maxamed Mooge, waxa iskuuladii baad habeen ku samaysay Juun, Koodbuur, Gacanlibaax, wax allaale iyo waxaad ka qabatay habeen yaraatay ma jirto. Waxa weeyaan shaqaale waxaa jira dowladda hoosaa 11 inoo shaqaalaa ood maalin toole ka istaajisa Kulmiyo ololeeyeen.
Haddaannu nahay dadka 150-ka, gaar ahaan 26-ka Juun 150-ka, waxa weeya ina Mooga waxaannu ku haysannaa waxqabad, qabaa'il kuma haysanno.
Waan salaamayaa dhammaan shacabka reer Somaliland ee halka iskugu yimid ee waxoodii raadsanaya. Kuli maayir, inagu aad bay isku garanaa, waxba iskuguma kanaadhsanaa. Waddada Sheekh Cumar eed ku faanayso, maayir, qaadhaankeeda 450-ka kun ee ku baxay annagaa bixinay, adigu maanad bixinin. Ma fahantay? Keliya dadkani waxay kaa rabaan inaad la xisaabtanto oo cashuurtoodii halkaad geysay aad ka sheekayso. Maayir, maanta haddii aad si deg dega dadkaa uga soo jawaabi weydo kulankooda iyo cadceedda ay tahay.
Xanaano hooyooyinku noogu umulaan ma lihin, sariibad ma lihin. Cabdikariin oo haddaad daantaadii dhisay, annaguna tahayadaanu dhisanaynaa. Adeer, annaguba intaa iyo ka badanba waanu odhan karnaa, laakiin waanu xishoonaynaa, waanu xishoonaynaa, annagu waanu xishoonaynaa. Dad dhaqanka wax ka yaqaan baanu nahay, salaadiin baanu leenahay, culumaanu leenahay, dhalinyar baanu, waxgarad baanu leenahay. Ragga iyagaanu ka dambaynaa, ma soo cararna ragga iyaga. Laakiin maayir, dadkaad soo daysatay waxba annaga nama yeelayaan. Waa cayayaan, adiga cayayaan nagu sheegay, iyaga cayayaana. Laba mid, marka laba midubaad maanta noo kala doori doontaa, maayir. Dhalinyarada daamaha aad hagratay, waxaanu nahay dhalinyarta ugu badan ee maxay hayto kuu codaysay. Dadka ugu badan ee cashuurta bixiyaana waa deegaankayaga. Daantaada orod iyo waxaa lagaga soo baxaa shahaado, lama yaqaano cashuur. Annagu waxaana dad dowladnimada u hoggaansan, weliga ayaanu bixin jirnay cashuurta. Maantana kuma baryayno, adeero, haddaad waxba noo qaban weydi. Doon baanu ku leenahay, doon, doon, waaba doon.
Horta dadka isugu yimid waa muwaadiniin reer Hargeysa kana dhiidhiyey cadaalad darrada haysata waddadoodii. Dad waxaanu nahay halkan maalin walba mara, caruur iskuulla u dhigato, annagoo shaqo tagno, waddadaanu maraynaa wadda la mari karo iyo gaari mari karaa haba yaraatay midna ma jirto. Maayar, waxaynu ku ballansan ballanteenaan kugu dooran, codka kuu siinay Hargeysa oo cagaaran. Maantana waa Hargeysa oo cagaar iska daayay, waddadeedii dhulka tagtay, dhulka siday hayda si kasi daran bay noqotay. Maayar, bal gaadhiga soo kaxayso, halkaas soo mar, adiga yaabi doona ee. Maayar, maanta ma waxaan kuugu taaglaanahay xaqayga iyo cadaaladdeeda waxaan xaq kuugu lahay ayaan maanta kuugu taaglaanay miyaa? Maanta ma waxaa la iska baryaya cadaalad iyo xaq baa iska baryaya? Adiga ayaana baray qofka mas-uulka in qofku wuxuu xaq u leeyahay kula xisaabtamo. Maanta waxaan kugula xisaabtamaya waxaan xaq iyo cadaalad u lahayn.
Dalkeenniyo nabadaynu joognaa, waxaanaynu diidannahay waxa weeyi in Hargeysa loo kala eexdo iyaynu diidannahay oo halkaas kuu keentay. Maayirku wuxuu inoogu ololeeyey Hargeysa la wada leeyahay iyo Hargeysa cagaaran. Waxa weeyi maayir, ballamihii haad gashay uunbaa ku haysta, eedii haad gashay adigu.
Khaali Xuseen Cabdiraxmaan, wararka Sky, magaalada Hargeysa.
Magaalada Hargeysana waxaa ka dhacay munaasabad lagu xuseeyey maalinta naafada adduunka, sida faahfaahinta qodobkaasi inoogu eegayo waryahayaga Jaamac Maxamuud Jaamac.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 3dii bisha Disembar oo dunida kaga astaysan xuska maalinta naafada adduunka, ayaa waxay hay-adda maxalliga ee Barwaaqa soo qabanqaabisay munaasabad lagu xusayo maalinta naafada adduunka, taasi oo ka qabsoontay xarunta carruurta baahiyaha gaarka ah qaba ee caasimadda Hargeysa. Munaasabaddan oo si gaara loogu xusayey carruurta baahiyaha gaarka ah qabta ayaa waxaa ka soo qayb galay madax ka kala socotay ururada bulshada sida hay-adda Barwaaqo, dalladda naafada ee SNDF iyo waalidiintii dhalay carruurta baahiyaha gaarka ah qabta. Ugu horan waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay agaasimaha fulinta hay-adda Barwaaqo, Marwe Farax Maxamed Xasan, xubin ka socotay hay-adda Barwaaqo, Yaasmiin Cabdi Cabdilaahi, xubin ka socotay dalladda naafada SNDF, Faysal Maxamed Siciid iyo Maxamed Guuleed oo ku hadlayay afka waalidiinta carruurta baahiyaha gaarka ah qabta. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Runtii maanta kulankeenani waxa weeyaan maalinta waxa weeye adduun weynaha oo dhan laga xusayo maalinta muxuu ahayey dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Innaga iskuulkeennan waxa weeyaan waxaynu ku haynaa caruur fara badan Oo qaba baahiyaha gaarka ah. Sidaas ay tahay, waalidiinta iyo ardayda iyo muxuu ahaye shaqaalaha xaruntuba kolley waxay u shaqeeyaan ay u howlgalaan sidii waxa weeye caruurteena baahiyaha gaarka ah qabaa ay u ahaan lahaayeen dad la siman ama lamida dadka muxuu ahaye baahiyahoodu dhammayska tiran yihiin. Maanta muxuu ahaye kulankeennan muxuu ahaye waxaynu ugu talagalnay inaynu muxuu ahaye wacyigelin sameyno, oo waxa weeyaan aynu waxyaabihii wacyigelimihii horeynu sameyn jirnay aynu muxuu ahaye tiyo la isku dhan yahay waalidiintii iyo ardaydiiba la sameeyo, in marti sharafta ay ka mid yihiin dalada naafada ee Somaliland SNDF in iyaguna muxuu ahaye kelmadaheeda iyo doorka ay ku leedahay aynu muxuu ahaye nagala qayb.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuur dunya wadiin. Run ahaantii farxad weyn bay tahay kasoo qaybgalka xuskan maalinta caalamiga ah, gaar ahaan inaan la farxo aan kasoo qayb galo dugsigan baahiyaha gaarka ah. Ugu horeyn waxaan u salaami doonaa madaxda BVO, maamulka dugsiga iyo dhammaan waalidka, macallimiinta iyo ardaydaba. Maanta waa maalintii caalamiga ahayd, xuska caalamiga ee naafada. Run ahaantii iskuulkan wuxuu dheeryahay iskuullada kale.
Mar labaadka aada iyo aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa madaxdayda hay-adda Barwaaqo ee hawsha soo abaabushay, macalimiinta, ardayda, waalidka iyo martisharafka qiimaha badan ee nagala soo qayb galay xuska maalinta dadka waliba carruurta qaba baahiyaha gaarka. Saynu wada ognahay, bini-aadanka abuurtiisu waxa ay la abuuran tahay baahi. Wakti baad u baahan tahay biyo, wakti baad u baahan tahay cunto, wakti baad u baahan tahay hurdo, soo maaha? Qof kastaaba wuxuu leeyahay baahi. Baahidaasi wakti bay ku xidhan tahay. Haddii waktigaa la buuxiyo baahida markaa ay taagan, qofkaasi wuu kasii soconayaa, hawshiisu wadanaya. Sidaas si lamid ah caruurta aynu hayno ead waalidka u tihiin, ee macalinka u tihiin, ee halkan nala joogtaa, baahiyaha bini-aadan ku abuuran baahi ka mida ayay leeyihiin, taasoo u baahan.
Alxamdulilah, daryeel wanaagsan ayaanu meesha ku qabnaa. Ilaah baa mahadi u sugnaatay. Ilaahay waynu wuxuu ka rajaynaynaa awlaaddeennana aynu ku soo tacabnay in tacabka Ilaahay aanu inagu khasaarin. Kuweenna caafimaadka qabaana Ilaahay caafimaadka u siyaadiyo, kuweenna bukana Ilaahay subxaana wa tacaala uu caafimaadka u siyaadiyo. Ilaahay sidaasaanu ka rajaynaynaa. Markaa marti sharafta aad baanu salaamayaa, macallimiinta, hadday maamul tahay, hadday hayo tahay, aada iyo aad baan idin samanayaa. Maantuna waa maalin sharaf leh, aad baanu.
Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV, Hargeysa.
Qodobkaasi waxa uu guniya gunaanadu ahaa war wixii naga soo gaadhay deegaanada Soomaalida iyo dunida inteeda kale oo aad kala socoteen stuudioga dhexe Sky Cable uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Muuse Cabdilaahi Maxamed Jeesto. Intaynu ku kulmi doonno warkan war la mida, dhammaanta iyo waxaa idinka teganaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.